Salaamullaah saaxiibayaal, maalin dhaweyd ayay ahayd markii lasoo aqbalay website-kan WordPress-ka. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waxaan kugula wadaagi doonaa qaabka website-kaaga loogu xidho Google AdSense. Waxaanan saaxiibayaal mari doonaa laba step oo keliya. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena YouTube, fadlan subscriber soo dhe, muuqaalkana like saar, like muhiim ayay u tahay saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, waxaa jira shuruudo muhiima uu Google AdSense uga baahan yahay website-kaaga. Hore ayaan muuqaal uga sameeyey. Si aad muuqaalka u daawato, waxaad imanaysaa halkan playlist. Kabacdi playlist markii aad doorato, waxaad ka dooranaysaa koorsada WordPress sida loo sameeyo lacagna looga sameeyo. Haddaba saaxiibayaal, halkaa laba muuqaal baa ku jira oo muhiima, labadaa muuqaal ayaad soo taabanaysaa. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta intaanaa hore u gelin, haddii aadan ku jirin Telegram channelkeena, fadlan kusoo biir saaxiibayaal Telegram channelkeena. Waxaan soo dhex dhignaa wax kastoo update oo ku saabsan online-ka Google AdSense. Haddaba saaxiibayaal, waxaan hore u galno muuqaalkeena maanta. Saaxiibayaal, stepka koowaad waxaad furanaysaa page cusub. Markii aad furato saaxiibayaal, waxaad ku qori doontaa Google AdSense. Haddaba saaxiibayaal, Google AdSense markii aad qorto, waa kan, sidatan buu kuugu soo bixi doonaa. Haddaba saaxiibayaal, sidatan markuu uu kuugu soo baxo, halkan sign in iyo sign up baa ku yaala. Sign in waa markaad akoon hore sii lahayd, sign upna waa markaad akoonta cusub furanayso. Haddaba saaxiibayaal, innaga hadda akoon cusub baan furanaynaa. Kabacdi waxaan dooran doonaa sign up. Sign up saaxiibayaal markii aan dooranno, waxaa kuu soo bixi doona Gmailada ku jira kombiyuutarkaaga ama moobilkaaga. Haddaba saaxiibayaal, marka ay kuu soo baxaan, korkiisa ayaa taabanaysaa. Haddaba saaxiibayaal, qofkii u baahan inaan u sameeyo website dhammaystiran ama cillad ka haysata Google AdSense aan ka xaliyo, ama u baahan saaxiibayaal website plus Google AdSense ama website plus impact, si toos ayuu ila soo xidhiiri karayaa. WhatsApp numberkayga wuxuu yaalaa descriptionka muuqaalkan iyo commentiga ugu horeeya. Haddaba saaxiibayaal, halkan ay ku qoran tahay website waxaad saaxiibayaal gelin doontaa linkiga website-ka, hooseysatana no baad ka dooran doontaa. Haddaba saaxiibayaal, halkan countryga, ani hadda waddanka aan joogo buu si toosa usoo qabanayaa. Haddii aad saaxiibayaal joogto Soomaaliya, Soomaaliya nasiib darro halkan kuma dhex jirto. Waa inaad la xidhiidhaa qof faamiligiina oo jooga wadanada qaaradda Yurub, Maraykanka, wadanada kale ee Africa sida Kenya. Haddaba saaxiibayaal, halkan xitaa Etoobiya ku dhex jirtaa. Ani marka Etoobiyadaas baan ku dhaafaya. Kabacdi saaxiibayaal, halkan waxaan leeyahay waan akhriyay shuruucda Google AdSense ama terms and conditionka u yaala Google AdSense. Kabacdi saaxiibayaal, intaa markii aad samayso, start using AdSense baad sii dooran doontaa. Saaxiibayaal, sida taa hadda saaxiibayaal waxaan ku dhammaynay stepkii koowaad oo saaxiibayaal waxaan furanay account AdSense. Haddaba saaxiibayaal, waxaan u gudbi doonaa stepka labaad. Haddaba saaxiibayaal, waxaad iman doontaa halkan ay ku qoran tahay Site Kit. Website-kaaga waa inaad usoo dejisaa pluginka Site Kit oo ay leedahay shirkadda Google. Markii aad la soo degto, waxaad ka dooran doontaa halkan ay ku qoran tahay dashboard. Dashboard markii aad doorato saaxiibayaal, pagekan cusub buu kuu furi doonaa. Gmailkii hore aad Google AdSense ugu soo samaysatay iyo Gmailka aad ku furanaysa Site Kitka isku mid ha ahaadaan, isku mid ha ahaadaan. Kabacdi sign in with Google baad dooran doontaa. Markii aad doorato saaxiibayaal, Gmailka computerkaaga ama mobilkaaga ka kacsan baad ku dul dhufanaysaa ee kuu soo baxay. Haddaba saaxiibayaal, markii aad doorato, xoogaha yar baad sugaysaa. Isla markaaba saaxiibayaal, wuxuu kuu gudbin doonaa pagekan cusub. Waxaad sii dooran doontaa continue. Haddaba saaxiibayaal, continue markii aad doorato, dhammaan halkan select all wada dhe, waana muhiim inaad select all dhahdo. Kadib continue baad sii dhihi doontaa. Intaa markii aad samayso, halkan verify baad dooran doontaa. Waxaad mar labaad dooran doontaa allow, saddexaadna waxaad dooran doontaa sign up. Intaa markii aad samayso saaxiibay, dooran doontaa go to my dashboard. Haddaba saaxiibayaal, wuxuu ku keeni doonaa halkan. Wuxuu ku leeyahay congratulation, waad ku guuleysatay inaad ku xidho Site Kitka website-kaaga. Haddaba saaxiibayaal, waxaad iman doontaa halkaa ay ku qoran tahay setting. Kabacdi waxaad ka iman doontaa halkaa ay ku qoran tahay connect more service. Kabacdi saaxiibayaal, waxaad ka iman doontaa halkan ay ku qoran tahay AdSense sign up AdSense. Intaa markii aad samaysay saaxiibayaal, wuxuu si toosa kuu dulgeyn doonaa Gmailkii horey aad ugu soo furatay Google AdSense. Kabacdi continue baad leedahay, mar kalena waxaad sii dooran doontaa continue. Intaa markii aad saaxiibayaal samayso, xoogaa yar baad sugaysaa, wuxuuna si toosa kuu geyn doonaa dashboardka Google AdSense. Haddaba saaxiibayaal, marka uu halkan ku keeno, wuxuu ku dhihi doonaa ku xidh Google AdSense website-kaaga. Kabacdi waxaad dooran doontaa review AdSense account, oo waxaad isku xidhi doontaa website-kaaga iyo Google AdSense, gaar ahaan qaybta siteska baad ku xidhi doontaa. Haddaba saaxiibayaal, wuxuu ku keeni doonaa Website-ka Google AdSense dashboardkiisa. Kabacdi saaxiibayaal, hadda waxaad aragtaan in qaybta siteska ay leeyahay "Let's go". Kabacdi saaxiibayaal, waxaad dooran doontaa halkan ay ku qoran tahay sites. Markii aad saaxiibayaal sites doorato, waa kan hadda site-kii wuu noogu xidhan yahay. Kabacdi korkiisa baan dooran doonaa si aan codsi ugu dirsado shirkadda Google. Kabacdi saaxiibayaal, waxaan ka dooran doonaa halkan ay ku qoran tahay "I have placed code". Kabacdi saaxiibayaal, waxaan dooran doonaa verify. Si toosa baan saaxiibayaal u verify garayn doonaa. Haddaba saaxiibayaal, markii aan verify doorto, xoogaa yar buu wareegayaa. Kabacdi wuxuu leeyahay "Site is verified". Kabacdi request review baan dooran doonaa oo waxaan ku dhihi doonaa website-kayga ha la igu furo xayeysiinta oo dib ha loo eego oo ha la ii xaqiijiyo. Intaa saaxiibayaal markii aad samayso, website-kaaga waxaad hadda ku xidhatay Google AdSense. Waxayna qaadan doontaa inay kuusoo jawaabaan 2 maalmood, hal maalmood, isbuuc ama 2 isbuuc bay qaadan doontaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaad haddaba buuxin doontaa qaybtan oo loo yaqaano payments. Paymentiga waxaad ku buuxin doontaa addresska wadankii aad horey usoo dooratay. Inaga ahaan saaxiibayaal, wadankii aan soo dooranay ayaan gelin doonaa address line, magacayga. Sida oo kale saaxiibayaal, waxaan gelin doonaa postal code-ka. Waxayna saaxiibayaal Google AdSense markii ay kusoo aqbalaan ay kuusoo diri doonaan email, emailkaas oo ay website-kaaga ku sheegi doonaan inay kusoo aqbaleen. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad u baahan tahay website plus Google AdSense ama website dhammaystiran in laguu sameeyo, waxaad igala soo xidhiiri kartaa lambarka descriptionka muuqaalkan iyo commentsiga ugu horreeya. Intaasoo keliya maa saaxiibayaal, ha ilaawin inaad ku biirto Telegram channelkeenna. Wixii caawimaadana diyaar baan lanahay aniga iyo tiimkaygu. Intaan video kale ku kulmayno, aad baan idiin salaamaya.